Waa tuma haweeneyda ugu horreeyay ee dowlad ka noqotay Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe? Haweeneydan oo ahayd gabar Soomaaliyeed, waxaa kula wadaagi doonaa taariikhdeeda oo kooban, halkay ku dhalatay, halkay wax ku baratay iyo halkay mise maxaa kasoo jeedaba. Sida saaxiib yaal, magacayga waa Cabdishakuur Xasan. Haddii tamar ku yeelatan dhacso boqod xaka xasan tamas bas muuqaal baa soo dhigay sax badan kaysuso adiga soo dhigay shaqo kashaha kadib cadeyso. Anigana waxaan ku bana qaadanaa muuqaalkan noqday mid leh xiiso. Haweeneydan Asli Xasan Cawaale ayaa kamid ahayd ciidanka haweenka cirka ee Somali Air Force, ciidankan oo la aasaasay kadib xorriyadda waddanka 1960kii, ayadoo hoggaamin looga dhigay dhuliyihii ugu horreeyay ee Cali Xaashi Mataan. Somali Air Force ayaa muddo ahaa ciidanka ugu awoodda badan Geeska Afrika inta uusan waddanka galin burburkii ama inqilaabkii 1990kii. Somali Air Force ayaa dib loo aasaasay 2010kii. Asli Xasan Cawaale ayaa dhalatay 1da January 1958, ayadoo ku imatay magaalada Beledweyne ee bartamaha magaalada Beledweyne, halkaasna ku qaadantay waxbarashadeeda dugsiyada hoose. Kadib waxaa loo soo wareejiyay magaalada Baydhabo sababo la xiriira in waalidiintooda ay ahaayeen kuwo ka tirsan ciidamada booliska, maadaama booliskana loo wareejiyay magaalo. Magaalada Baydhabo ay ku qaadatay dugsiyada dhexe. Kadib ayada iyo familkeeda waxaa loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho, ayagoo degeen xerada Afshin. Kadib meeshaas ayaa waxay ka bilaabatay in yacni fikradda ah inay noqoto duuliyeed. Mararka qaar waxaa dhihi jirtay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre inuu dhihi jiray shaqadan shaqa rag waay maase. Kadib markuu arkay yacni go'aankeeda iyo kalsoonida isku qabto warshadaha, Asli ayaa waddanka ka tagtay 1970kii, ayadoo aaday magaalada Roma ee dalka Talyaaniga si ay ugu horumariso xirfadeeda duulimaadnimada. Halkaas ayana waxay shaqo ku maqneen muddo 6 sano ah. Kadib 9kii Sebtembar 1976dii ayay dib kusoo laabatay waddanka, ayadoo kamid noqotay ciidanka awoodda cirka ee Somali Air Force muddo 10 sano ah. Halkaas ayana isku bartay injineer u dhashay dalka Mareykanka oo kamid ahaa duulimaadyada. Injineerkaas Asli ayaa dhexmaray xaasaabe ama jaceyl. Kadib Asli iyo injineerkii ayaa iskaga tagay waddanka, ayagoo tegeen magaalada Dallas Fort Worth ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Asli ayaa hadda haysata gabar iyo saddex wiil, ayadoo jirta 65 sano. Asli ayaa mar wareys laga qaaday sheegtay inay tahay yani bare xirfade, bare duulimaadeed, ayna bixiso koorsooyin bilaash ah. Asli ayaa aqoonsi liisan ah ka haysato hay'adda federaalka ee maamulka duulimaadyada ee loo yaqaano FAA. Asli ayaa sameysay sanadkii laba mar duulimaad, ayadoo kaxaysan diyaaradaha loo yaqaano Airbus. Asli oo jirta 65 sano ayaa waxay ku baaqaysaa in yani khibradeeda duulimaadyada ay ugu faa'iideyso dhalinta Soomaaliyeed. Asli oo ku dardaarmaysa dowladda in yani gabadh iyo wiilba la siiyo jaanis, taas oo ka dhigi karta in yani ay u aragto xasilinta waddanka. Asli oo mar wareys laga qaaday ayaa dowladda Soomaaliya kula dardaarantay in yani ay ka shaqeyso nabadda. Nabadda markaa haysato waxaa haysataa nolol, laakiin haddii aadan nabad haysan nolol maysid. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii inaad naga soo gaartay, waa kaaga mahadcelinaa. Cunoo muuqaalkan insha Allah saas iyo nabadgelyo.